Xilli shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo afjaray xiisada siyaasadeed ee u dhexaysay maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha Cadaado, ayna midoobeen maamulada Galmudug iyo Ahlusunna, Cadaadana uu magacaabay inay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug uu ku shaqayn doono, ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay arintaasi mideynta maamulka Galmudug iyo sidoo kale u magacaabitaanka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado waxa ayna soo dhoweeyeen inay midoobaan maamulka Galmudug iyo Ahlu.
Waa Liibaan Cali Kulane. Waxaan deganahay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado. Sida ra'yigayga ay la tahay, waa lagu heshiiyey, waa alxamdulilah. Horumar iyo waxaan tabaynaa inaan hore u soconno. Haddaan dib u soconno, waa ka haraynaa dadka dariskeenna ah iyo maamul goboleedyada kale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khilaafyadii iyo wixii jiro dhan Galmudug waa laga xaliyey, waana nabad, waana hormartay. Waxaan rajaynaynaa inay saan iska sii beddesho, inaan hormarno, inaan noqonno dad haddii Ilaahay ku idmo waxqabad muujiya, inaan waxqabad muujinno intii uu madaxweynuhu noo soo maray.
Hambalyeynayaa heshiiska Galmudug. Adduunyadu isku dhammaystir ma lahan, maalinba meel baa dabacsan. Marka waxaan leeyahay heshiiskaas si kaliya laabaan u soo dhoweynaynaa, nooc kastuu yahay. Cid kastoo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo wax tabanaysana waxaan leenahay waa la gaarayaa tabashada xilli la dhammaystiro, meel kastoy ku sugan tahay.
Ayaan Cali Yuusuf. Waxaan ku faraxsanahay midnimada ay Galmudug maanta gaartay, horumarka, wada shaqaynta in laga faa'iidaysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ku nool degmada Cadaado, maamul goboleedka Galmudug. Marka hore waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha dowladda federaalka Cabdulaahi Maxamed Farmaajo safar.
Inay Galmudug u heshiiso iyaduna dee aaday u fiicnayd xoogaa. Awalba heshiiska ma diidanin reer Cadaado, laakiin loo maray iyo habka wax qaybsiga ay dhaliilsanaayeen, haddana way ka qanceen qaybtay ku lahaayeen. Marka saa darteed waa soo dhoweynaynaa in Galmudug heshiiso, ururka Ahlu Sunna garabkiisii labaad ay ku soo biiraan dowlad goboleedka Galmudug, caasimadiina la helo oo dowladda ay ku shaqeyso.
Shaafici Shariif Maxamuud, Koonfur Galbeed Soomaali TV, Cadaado.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.